Ninkii Cabdiraxmaan Cirro intuu xanaaqay oo bareeshar dhiikar ku kacay yiri hogaamiyaha Xamar jooga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ayuu ku yidhi hogaamiyaha Xamar jooga ee ammaanka aan sugi karin buri degmada Hodan inuu annaga badanada ka hadla, wuxuu yidhi waa nasiib darra buu yidhi. Gooryow, bal wax yar waxaa kusoo dhawaataa dhulka Soomaalida inta badan waa laga ciidayaa. Horta dadka Soomaalida maanta ma wada ciidan mise meelaha laga ciidanin baa jirta?
Horta shida waa mahadsan tahay. Ciid mubaarak aan leenahay dadka na daawanayo. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadda noo gaarsiiyo. Kula caam wa antum bikhayr. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogaan dunidana waa u hambalyaynaynaa munaasabadda ciidda awgeed. Dadka sooman waxaan leenahay dee soonkoodii ha wataano, laakiin inta ciidaysaan la hadlaynaa. Way jiraan dad markaasi sooman oo tiro yar oo aan badnayn oo aad u yar ayaa jiro.
Oo meelaha tuulooyinka, degmooyinka fofoga.
Ha, waa.
Lakiin magaalooyinka waaweyn waa laga ciidaya.
Inta badan Soomaalidu way ciidaysaa. Marka Muqdisho, Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood, meesha la yidhahda Magaalooyinka waaweynba, Cadaado, meesha la yidhaahdo Dhuusmareeb, dhan meel aan laga ciidan mala, Baydhabo, Kismaayo, kulli waa laga ciidaya.
Adu magaala madaxyaha dhan waa laga ciidaya.
Marka magaalada Nairobi, magaalooyinka waaweyn ee markaas Johannesburg ay kamid tahay dalka South Africa, Kampala, aad meel walba Soomaalida joogto waa laga ciidaya. Marka waxaa leenahay ciid wanaagsan. Arrintaasi waxaa qof walba oo ku fikirayaa inuu iska ciidaysto maanta. Maanta waa maalinta xalwada iyo buskudka, ma ahan maalinta hilibka.
Waan gartay.
Meelaha inta aada cidaha hilib ha doonan maanta oo ku ogaa anigi.
Maanta hilib lama cuno miya?
Hilib ma jiro maanta, waa maalinta xalwada waay.
Maanta xalwada bisaa la cunaa.
Maanta buskud iyo xalwo waay. Cidda u tagto buskud iyo xalwo iyo
Hilib baan ku xisaabtan, waxaa islaa goormaa ya.
Ma hilibka ciida dambe waa insha Allah. 3 biloodaa sugaysaa Carafada.
Waan gartay.
Ciidul Adxaa waa sugaysaa insha Allah, markaas hilib ka dhigi doontaa. Laakiin tan waa tii adiga buskudka iyo xalwada iyo shushumowga iyo cunkal dha.
Ama hoteelada la aadiba, xaafadaha lagu mashquulaya.
Shushumo iyo cun mataqaanid adi mogta?
Shushumo iyo
Iyo cun mataqaanaa?
Xagee laga cunaa?
Soomaaliya. Muqdishaa laga cunaa. Marka maanta qaxwadana qaraarka iyadoo qaraar lagu siinaa, qaxwo qaraar iyo buskud iyo xalwada iyo shushumowga waxaasaa la cunaa. Marka cidda maanta intaas kugu soo dhaweyso iska ag fadhiiso, laakiin hilib ii keenay maanta ha dhihin. Haddii ay hilib rabto jaabkaada baararka waaweyn.
Jeebkaadaad ka cuna maanta hilibka.
Ha. Marka dadka Soomaaliya waxaa leenahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan dunida daafaheeda. Inta afka Soomaaliya ku hadashan waa salaamin.
Gooniyow, ciidan waxay kusoo aadaysaa waqti Soomaaliya ay dagaal galayso oo dalka Soomaaliya la doonayo in laga xoreeyo nimankii AS la dhahayay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda oo dee Turkiga iyo wadamo badan saaxiibaha u qayla dhaanraadsaday laleeyahay hubka adduunka, diyaaradihii adduunka ayaa ka qayb qaadanaya oo dalku uu dagaal galaya ee ciidani kusoo aadaysaa. Ma laga yaaba ciidan ciiddeeda xigta Soomaaliya inay AS magacooda laga iloobo?
Horta wax walba way dhici karaan. Dowladda Soomaaliya markaa fiirisid saanada military ee dowladda Turkiga soo siisay iyo ballanqaadyada ay haystaan iyo Akinci howlgallada ay sameyn doonto, Aaday u tiro badan.
Waan gartay.
Waxaa isleeyahay aniga sanad iska dhaafee, 3 bilood ama 4 bilood waa kala bixi doonaa. Kooxda ASna qayb is soo dhiibta iyo qayb fikir ka tanaasusho iyo qayb la laayay noqon doonaa.
Waan gartay.
Sababtu waxay tahay qorsho weyna loo degay. Dadka marka tafaraaruqa wada ee diidan in dowladdu markaasi guulo gaartana, in badan aan ka hadalnay, waxaan dhihi lahaynaa ka waantoogaan. Sababto waqtiga waqti dagaalka loo kala hari lahay maaha. Haddii maanta oo Farmaajo ama Kheyre ama maxaa la Shariif ama Cabdiraxmaan Shakuur madaxweyne oo noqdo, ayagana dhibkaan oo kale haysanayo.
Waan gartay.
Marka maadaama dhibkaan oo kale ku haysanayo, hortan in laga gudbo ayaa loo baahan yahay si markaas wax loo wada qabsado. Hebel baa soo laabanaya, hebel baa soo baxay maaha. 20 musharax oo maxaa la yidhaha siyaasiyiina sharaxan, nin helayna Ilaaha og. Marka nin walba maadaama asaga inuu helayo uusan ogeyn, inuu dadka wareeriye ma aha. Tartanka inuu galo, nasiibkiisana uu cuno. Waxaan dhihi lahaa markan waa markii dagaalka maxaa la geli lahaa. Dhan walbana ummadda Soomaaliya diyaar ugu tahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu taageeray, Turkiga taageero buuxuu siiyey. Wuxuu yidhahda haddii lacalla ciidamadaada ay ka adkaa waayeen, annagoo wasaaradda military kula garab taagan, waxaan samayn doonaa 12,000 oo ciidan ah oo markaasi military ah oo weliba qaybta commandoska ay ku jiraan Turkigaan keeni doonaa. Soomaaliyana hal askari laguma arki doono kooxda AS. Si deg degaan kusoo gabagabeyn doonaa dhah, muddo 2 isbuuc keliya ayaan qabsanaynaa dhah annaga. Marka haddii aad ka adkaa weyso waa haddaa ka adkaan kartana, hub iyo saanad military joogto anaa ku siinayna, diyaarada casriga wax duqeyna anaa ku siinayna. Dhalinyaradana waa loo tababaray, ilaa 60 askari oo dhalinyarada hagta diyaaradaha ayaa loo tababaray. Marka Soomaaliya Oo duuliyaal iyo kuwa diyaaradahan Akinci hagaya waa la tababaray.
Oo duuliyaala. Oo dhalinyaro Soomaaliyada.
Dhalinyaro Soomaaliyada, haa. Marka xaalku ma sahlan. Waxaa la arkaya dee eelaboorka magaalada Muqdisho diyaarad dhex taagan oo kuwa wax duuliya ah oo la rakibayo, wiil Soomaaliyeed oo rakibayo la arkayo, xirxiray. Marka ma sahlano baashu. Waxaa markaan waa cidjaha la isku cuni doonaa oo kooxdaasna waa lala dagaalami doonaa.
Waa mahadsantahay Gooni. Waan usoo laabanaynaa Somaliland dhanka iyo Cabdiraxmaan Qeyle dhaanta kasoo yeedhay iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn sida iyadana dee madaxdii joogtay ay uga hadleen.
Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya horta si adag buu dadka ugu hambaliyey, oon caadi ahayn. Uu leeyahay dadka muslimiinta waa inay maaragtay isu naxariistaan, sadaqada la baxaan, dalkan ay usoo duceeyaan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay sagaal madfac in ciidulfitriga loo ridi doono, sagaal madfac in loo ridi doono. Sagaalkaa madfac waxaa fiicnayd ama inuu Tigray ku rido ama inuu Eritrea ku rido. Kole ayaga dee Axmaarada madfac laan maba, Axmaarada habeen maalin baa lagu ridaa, xooga gafaanada habeen maalinba waa la duqeeya, xeryahooda iyo godka galaanba dee naaraha laga foostooyin baa lagu ridaa. Laakiin sagaal madfac bay dowladda Etoobiya shaacisay inay loo riday ciidulfitriga. Itoobiyana waxay kusoo aadaysaa iyadoo hadda colaad lasu diyaarinayo, dagaal oo dalka Etoobiya dhammaan laga dareemayo diyaargarow. Maamul goboleedyada, maamul goboleed kastoo dalka Etoobiya waxaa lagu amray sida loo kala ciidan badan yahay, population badan yahay, ciidanka loo qaybsaday. Waxaa ugu ciidan badan Oromada iyo Soomaalida, oo markii hadda qowmiyadda Axmaarada dagaalka iyada ku jirta laga yimaado, qowmiyadda dee saddex qowmiyad ba Etoobiya ugu laandheeraysan, sida Oromada iyo Amxaarada iyo Soomaalida. Axmaarada meesha ka baxda iyadu waa jabhada hadda, oo dhalinyaradoodu ciidanka xataa waa laga shakisan yahay, oo dee ciidanka bay shirqoolayaanoo afar sargaalo hadda gobolka Axmaarada ka howlgalayso ciidanka dowladda la socotay xabsi baa loo taxaabay oo saraakiil aha Axmaaraha. Dhalinyaro badan baa maalin dhaweyto baadiyaha laga soo ururiyay Axmaarada iyo tuulooyinka, oo ciidan baa la ciidameyn baa la yidhi. Laakiin dowladdu waxay tiri gaara keligood ha loo gaal gaar maarata dagaal hadday galayaana gaar ha u galaan, haddii kaleetana ya yani ciidanka lagu soo dhex dirin. Meesha lole Oromada waxaa lagu xukumay ugu yaraan inay keenaan 40,000 oo askari, oo hadda xeryo waaweyn baa lagu kala ururiyey. Sidoo kale dowladda Etoobiya maanta waxaa usoo qalinjabiyey ciidamo ayadana lagu sheegay 30,000 oo commandosa. Yaa isla maanta maalin hore 3 beri ka hor ayaan ciidan taa leeg baa soo qalinjabiyey. Ciidamadii adduunka ayaa la dhisaya. Dowlad deeganka Soomaalida waxaa ayagana 25,000 baa lagu xukumay inay keenaan, oo ayaga kuwaas kuwa deeganka Soomaalida waxay ka howlgeli doonaan deeganka Canfarta. Ayaga Canfar baa lasgarab gelin doonaa. Waxay gobolka Tigray bay dhanka xadka Canfarta ka gelayaan, Eritrea dhankana ka gelayaan. Marka Etoobiya iyadoo dagaal isu diyaarinaysa iyo haddana maalin farxad leh iyo dadka Soomaaliyeed waxay la qaybsay. Dalku waa dalka Kristan baa yaa loo adduunka uga diiwaangalsan yahay. Waddan Islaam ugama diiwaangalsano, waddan wuxuu uga diiwaangalsan yahay Kristan. Marka say kula tahay inay Etoobiya ay dhahdo waxaan ku sharfaya ciidulfitriga madaafiicdaas, iyadoo colaadna ku jirto oo ayadoo hurdhisi hub gadanaysa?
Horta madaafiicda ridan Etoobiya wax micna ma sameynayso. Horeyna hadda kahor waxay dhahan waa ridana ciidaha, hadda kahorna way rideen madaafiic. In madaafiic layska rido ama xataa waxaa laga yaaba dad iyo xoole in lagu laayo madaafiicdan la ridayo, sababto meel cidla ah oo Etoobiya waa dhul, maxaa la yidhaha, la wada degan yaha, waa meel kasta dadaa degan. Madaafiicda marka meesha lagu tijaabin lahaa La iska rabaa.
yaa laska rabaa.
Sidaas leeyahay. Marka Abiy Axmed muslimiinta lugna wuu kula jiraa oo Carabta inuu markaasi maxaa la Ku biiroo rabaa.
Weji ka raadsan.
Jaamacatul Carab inaan ku biirnaa rabnaa, qasab maaha in Carabi ku hadalno, waa too dhihi jiray. Marka islaamka wadduhu ka raadsanayaa, laakiin mid u suuragelayso ma ahin. Madaafiica doo ridana maanta dee madaafiic ciid loo ridayo anaga weli maan arkin, Abiy Axmed ugu horeeyo. Madaafiicaasna sidaa sheegtay inuu Tigray ama Eritrea inuu ku tijaabiyaa fiicneed oo gudahooda ka dhex shan karto.
Waan gartay.
Markaas yidhahda war maxaa haysiin, madaafiicaasaan idin hayna anage. Marka si kastay ahaataba Abiy Axmed wuu fashilmay, dalka Itoobiyana wuu ku fashilmay. Dee kursigiisana waxaan maqlayba Cagjaraa dadayanayo oo hadda raadinayo oo Cagjaraa rasaare raba ahaa, kursigiina ka tuuro rabaa ninka la yidhaha Abiy Axmed, sababto wuxuu dhahay ma gadmay siduu dhahay Amxaari iyo Eritrea aniga waa ka gadmaya, iyo nimanka la yidhaahdo Tigrayna waa ka gadmaya.
Cagjar baa ra-iisul wasaare raba. Wartay Cagjarka qorigiisu waa iska cunsuriye.
Cagjar haade wuxuu leeyahay anaa bahasha wadi karaba. Marka wuxuu yidhahda adiga maadaama lagu kacsan yahay ii banay bahasha. Marka Cagjara hunguri ku jiraa. Marka waxaan isleeyahay si kastay noqotoba Abiy Axmed iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan gobolka Amxaarada iyo culeysyada ka jiro way soo kordhayaan. Cagjarna waa aragta culeysa saaran oo nimanka oon la faaqaylinay, asagana cabsi walwala hayso. Marka maadaama kursigiisa sina lagu haysto, asna kii wuxuu ku haystaa Abiy Axmed. Marka Abiy hooshiisa waa soo gabgabobaysa waqti aan dheerayn, sidaan ana isleeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Eritrea iyo TPLF iyo Fani isbahaysigan Casmar iyo caasimadda ka soconay muxuu yahay dalkaas Eritrea?
Eritrea waxay tiraahday Abisiniintu waa in heshiisaan. Haddaa rabtaan in Etoobiya laga guuleysto, Abiy Axmed meel la saaro, kow waa in Faano iyo TPLF heshiis in la keeno waay. Haddii la keeni waayo wax ma hagaagayaan. Laakiin Faano iyo TPLF labada xuduud waxay la leeyihiin dowladda Eritrea. Wadaa marka halkaas ka furmayso oo lagu heshiisiiyo labadan. Markii la heshiisiiyo waxay noqon kartaa, maxaa la yidhahdaa, in hadhow labadan ay isku dhimriyaan, tababaro ay isu furaan, saraakiishooda is caawiyaan. Hadhow dagaal haddii la galana markaa la wada galo fursad weyn oo noqon kartaa. Eritrean gadaal ugu sii daba naban tahay, Masarna waa kasii dambeysaa iyo dowlado kaloo fara badan oo Sacuudi ay ka mid tahay.
Halkaa marka jid weyna ka furmay oo Abiy Axmed lagu dhabarjebin karo Abasiniinta. Marka waxaa leeyahay haddaa idinka heshiin weysaan oo Tigree iyo nimanka Amxaar aysan is arki karin, Abiy Axmed lagama guuleysanayo. Laakiin haddaa labadiin heshiisaan, annagana heshiis aan nala noqotaan, aan wada jir aan markan wax u qabsano, gacmo wada jir wax ku qabtaan, 48 milyan noqonana, 40 Amxaara ah, 4 Tigree iyo 4 Eritreyaan, 48-daas milyan Abiy Axmed dhagahan u laabi karnaa dhehen. Waqti hore weliba barqacdaa lagu kala baxaa. Marka taas ogolaada, haddii taas ogolaataan heshiiskaas noo socdaa, wadahadalkaas noo socdaa. Haddii ogolaadana Abiy Axmed in Addis Ababa loogu golaal rabaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeel, qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaantood ee ka hadlay xaaladda Somaliland iyo gebi ahaanba khilaafka soo cusboonaaday u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dhowaan waraaqdii la sheegay in loo diray ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayay Somaliland markii ugu horreysay uu madaxweynaheedu ka hadlay. Cabdiraxmaan Ciro oo si xanaaq aad u badan ka muuqata u hadlayey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku tilmaamay hogaamiye ee ku sugan Xamar, Xamar ammaankeeda ku fashilmay, una baahan ummadda Soomaaliyeed in la hor dhaafiyo, isagoo sidoo kale caalamka u diray fariin ah inay arrintan cawaaqib xumada ka dhalata uu mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo dhulka Somaliland meelo ka mid a inuu kula beectamo adduumanka kale. Bal maxaan rabaa Gooni inaan wax ka weydiiyo oo soo dhegeystay khudbadda Cabdiraxmaan Ciro. Gooni, Cabdiraxmaan Ciro hadalladiisii way badnaayeen. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe asna hadlay oo asna aada u handaday madaxweynaha uu ku sheegay Soomaaliya dal aan jirinba. Yuu ku yidhi, wuxuu yidhi waa dowlado yar yar oo fara badan oo qabiili ah buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anagu qaran baan nahay. Marka say kula muuqataa madaxda Somaliland dhawaa ka soo yeedhay?
Walaa horta Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Calaawa inay hadlaan gartooda waaye. Sababta waxaa waaye dhibaatada ka jirta koonfurta Soomaaliya kama jiraan qaraxyada iyo dhibaatada hadda Soomaaliya ka jira iyo dagaalada iyo kooxda AS halkaas ka jirto kama jiraan koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Waqooyiga Soomaaliya kama jiraan.
Kama jirtaan waqooyiga.
Sababta ay ugu jireen waa wax ayaga og yihiin. Somaliland waxay la socdaan in buuraha Calmisgaad ka bilow ilaa iyo Raskamboni dhibaatada ka jirto Somaliland mas-uulka ah. Waana wax la wada og yahay. Waana waxaa degan xaasaska Godane iyo waxaa Axmed Deeriya naftikiisa ku noolaa magaalada Hargeysa oo kooxda AS oo dhan saraakiishooda waxay ku nool yahay halkaas. Caraale oo markaasi ka tirsanaa kooxa asaasayaasha ASI wuxuu ku sugan yahay magaalada, maxaa la yidhahdaa, Burco, oo waa nin ganacsado ah.
Burco.
Marka maxaa ka dareemi kartaa dadka saas kugu daadacsanaya? Fiiri Hargeysa, gaari haddaa qaadato maanta waa iska dhex mari kartaa. Inuu nin toorey kugula soo bodo waa laga yaabaa. Magaalada toorreya ka jiro, dhibka tooreyda.
Tooriga dagaal ka noqoto.
Toorreya dagaal ka noqoto, toddoba qofooda lama raado isbuucyada lasoo dhaafay in lagu dilay. Marka in toorey lagula soo boodo mogiye, qarax ma arkaysid.
Qarax marra kama baqaysid.
Ma ka baqaysid. Marka waa laga suuliyey qarax. Dad qarax laga suuliyey. Qarax waxaa la yidhi dhankaas oo Hawiyaha iyo Daaroodka jiraan u dira, qarax halkaas ka bilaabana. SSC Khaatumo naftigeeda qarax waa lagu bilaabi lahaa, laakiin maxaa la aaminsan yahay inay Somaliland ka tirsan tahay. Hadda Somaliland inay ka tirsan tahay SC aaminsan yihin. SC maalintay go'do ee Somaliland tirahda SC way naga go'day, qarax ku bilowda Puntland way ka darnaan doonaa iyo maxaa la yidhaha iyo Muqdisho.
Oo dad hadda reer SSC iska dhaya isqarxin doona hadhow.
Maya, waaba loo soo diraaba, qaraxyada loo diyaarinaya. Sababta hadda waxaa laleeyahay dhulka gobolada waqooyi oo SC ay kamid tahay lama taabtaan.
Ee Somaliland ka mid ka tahay.
Ha, Laascanood qarax lagama yaqaano, meesha la yidhaha Buuhoodle lagama yaqaano. Laakiin maalinta ee SC gooyitaankeeda uu hirgalo, dowladdana aqoonsato, 2 sano mandate hadda haysteen u dhamaado, 4 sanaa la siin doonaa. 4 sano mandate maalintay qaataan, Somaliland qarax ku bilaabi doonto. Oromo intay usoo dirtay qaraxyo kooda bilaabi doonto. Sababta waxaa waaye waxaa la og yahay inay koonfurta ku fikir noqdeen, taasay diidan yihiin. Marka reer Somaliland wax la wada ogyaha waaye, wax badan waa laga warwareegsaday. Hadda meesha wax marayaan meel fiican maaha. Haddii marka la yihahdo, maxaa la yidhahda, waqooyiga oo nabadaa ka jirto, amniga Muqdishona lama sugi karo. Amniga Muqdishada waxaa ka dambeeya Axmed Deeriye, wuxuuna ku sugan yahay meesha la yihahda Hargeysa. Dhaqaalahana Hargeysa laga siiyaa.
Waan gartay.
Berberana waxaa ugu soo dega hubka iyo saanada military. Maxay kula noqon kartaa marka?
Waan gartay.
Dadkaas Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel ee calanka Soomaaliya wato waa loo diidan yahay nabadda.
Marka reer waqooyi dantay keliyan maxay tahay?
Reer waqooyi danta ka leeyihin waxay tahay in la sii daayo ayaga oo xornimo la siiyo.
Qarax ma joogsan hadii ayaga la sii daayo?
Soomaalida Ha, way dheheen qoraa 10 jeer ay sheegeen. BK yaa sheegay, Faysal Cali midkiisa sheegay, waxaa sheegtay Cadna Aadanaa sheegtay, qof walbaa sheegay oo dhahay hadina la sii daayo waxaa waaye qarax waa oo dhamaana.
Marka nimankan yarka ayaga hantidooda haya, ayaga maalgeliyeen.
Ayagaa wadanaya, ha, way wadanaya, waa dhamaatay.
Xaggay geysanayaan.
Ha. Marka dee nimanka waxaa waaye aqoonsi ma la siin karaa? Waa lama siin karo. Soomaaliya la kala golay xaq maaha. Marka hadda kor iyo hoos waa lasoo gabagabayn doonaa kooxaha AS, arrintoodana isku dhamaan doontaa. Somalilandna waa loo soo jeesan doonaa. Hadda SSC Khaatumo is hayaan. Dagaal wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Dhuur Madare oo shalay dad xoololey soo weerareen.
Dagaal culus halkaas ka dhacay, dhimashay dhaawac leh. Marka SSC ay kala dhamaan laayihiin, markay SC soo kala dhamaadaan ayaan koonfurta arrinteeda ka hadli doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.